Horta anugu xisbaan madaxa ka ahay, waxa la run iyo cadaalad. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Watamad kalimatu rabbika sidqan wacadlan." Mid khaldan iyo mid saxanba anugu waxaan rabaa cadaaladda inaan ka tegin. Baarlamaanka markii horta arrin sharci laga hadlayo, ra'yi maaha qofeed. Aad baan uga xumahay in la ra'yiyeeyo. Walaalkay qodobadii dastuurka lagu bedelayay wuu dul istaagay. In la siyaasadeeya ma garbaa mise waa gardarro? Waa gardarro. Anigu apologize baan siinaya, apologies. Baarlamaanku xaq bay u lahaayeen inay bedelaan, ummadduna waa rabtay. Taa intaas waan iska caddaynaya. Midda kale, shakhsiyaadka ku andacoonayo le wakhtigaani lama bedeli karo, ma dastuurkay ku qoran tahay? Ilaan xeerka waxaa la rabaa marka qofku markuu sharciga raacayo waa inuusan ra'yigiisii wuxuu jecel yahay uusan ka shaqayn. War yaa yidhi dowladda hadduu ku qoran yahay baarlamaanka waa ka jid leenahay? Haddii la leeyahay qodobkaas lama bedeli karo wakhtigaa dowladdu intay dhacayso, kuma qoran, waan akhriyey. Marka waxa weeye waa wixii kelmadaydii hore aan ka soo tago, war rabitaanka aynu joojino. Anigu waxaan aaminsanahay qofka bini aadamka dhaliil waa leeyahay. Ambiyadii baa Ilaahay canaananayo, Qur-aankeena ku canaananayo, leeyahay war hebelow ka daas ah. Innagoon waxyigii ina dul taagna waa la khaldami karaa. Baarlamaanku khaladaad waa yeelan karaa, ma odhan karaan ma yeelan karo, laakiin kelmadda uu saxda ku yahay waa inaan garab istaaga. Markii qof wax siyaasadaynaya, masalan ka soo qaad, dadka qaar baa waxaan ka maqlayay xabad baa taagnayd magaaladan, shan action baa ka dhacay, warkanle waxbaan qabanaya. Shanta action oo dhacay oo ay u dambaysay markii mataqaanaa BSU da lalahaa diiwaan ha la geliyo, ma dastuur furid baa jirtay? Yani markaynu isu sheekaynayno meesha, qofku markuusan wax macquula sheegayn oo ummad la hor yimaado, laba gof buu samaynaya. Aqoontiisu waa ku xadgudbaya, sababtoo waxaan caqligal ahayn buu sheegaya, dadka uu u sheegayana waa ku xadgudbaya, oo sababtoo dadkii buusan qiimaynayn. War waxaan sharci ma yihiin, sharci darro ma yihiin? Aqoon darradu hadda waxay naga keentay, labada haddeer xildhibaan way kala hadleen, golay ka wada tirsan yihiin. Aqoonta dowladdu saamixi mayso qofka wood baa lagaga adkaan karaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.